Spaceka ma ka da'aa wax roob ah? Waa su'aal xiise badan oo ay dad badan isweydiinayaan, laakiin si cilmi ah si aan ugu fahanno sababtaas, waxaan u baahannahay inaan eegno sida uu roobku u samaysmo iyo xaaladaha uu ka dhasho. Roobku ma ahan wax iska yimaada, waa natiijada wareegga biyaha, water cycle, ee dhulka. Marka biyaha badda iyo harooyinka ay kululaadaan, way uumi baxaan, cirka iyo hawada sare ayay tagaan, waxayna isu rogaan daruuro qabow oo cufan. Ugu dambayntiina, marka dhibcahaasi daruuraha ay culays noqdaan, waxay kusoo daataan dhulka hoose ama jawiga ayagoo roob isku beddelay. Haddaba spaceka ma lahan daruuro, mana lahan hawo, mana jiro cadaadis ama heerkul u sahlaya uumiga biyaha inuu isku beddelo sidii uu roob u noqon lahaa. Sidaasi darteed, roob dabiici ah halkaasi kama di'i karo, ayay leeyihiin culimada sayniska ama spaceka ku takhasustay. Markaan u eegna si cilmi ah, culimada saynisku waxay leeyihiin roobku waa marka biyo dareere ah ay ku daataan hawo leh cadaadis iyo heerkul gaar ah. Laakiin marka aad ka baxdo jawiga ama dhulka, waxaad galaysaa meel aan lahayn oksijiin, nitrogen ama walxo kale oo suurtagelin kara wareegga biyaha. Spaceku waa meel uu heerkulkeedu kala duwan yahay. Meelaha qaar waa kuwo aad u kulul, halka kuwa qaarna ay yihiin kuwo aad u qabow oo baraf ah, ilaa ay gaaraan -270 centigrade, taasoo ka dhigan heerkulka ugu dhow ee absolute zero la yidhaahdo.